Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa tamaha horumarinta xirfadaha. Isbeddelka degdega ah ee ka jira adduunka iyo tartanka suuqa shaqada, helitaanka iyo horumarinta xirfadaha lagama maarmaanka ah ayaa muhiim u ah kobaca shaqada iyo guusha. Xirfadlayaasha leh xirfado si fiican u habaysan ayaa si fiican ugu qalabaysan inay ka gudbaan caqabadaha goobta shaqada, qaadaan mas'uuliyado cusub oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha horumarinta. Haddii aad bilaabayso safarkaaga shaqo ama aad doonayso inaad sare u qaaddo heerkaaga fahanka xirfadaha muhiimka ahi waxay si weyn wax uga tari karaan horumarkaaga shaqo. Muuqaalkan waxaynu ku baadhi doonaa mid kasta oo ka mid ah xirfadaha muhiimka ah, inagoo muujinaynaa muhiimadooda iyo sida aad kor ugu qaadi lahayd. Kow, xirfadaha isgaadhsiinta. Awoodda wada xidhiidhka ee af iyo qoraal ee waxtarka leh ayaa muhiim u ah gudbinta fikradaha, la shaqaynta dadka kale iyo dhisidda xidhiidhada xirfadeed. Dadka leh xirfadahani waxay u gudbin karaan fikrado kakan si fudud oo la fahmi karo, waxay xallin karaan isku dhacyada, waxayna saameyn ku yeelan karaan dadka kale si wax ku ool ah. Laba, xirfadaha xalinta dhibaatada. Awoodda lagu falanqeeyo dhibaatooyinka, lagu garto xalalka iyo samaynta go'aano xog ogaal ah ayaa aad u qiimo badan, ahna wax laga barto xirfad kasta. Xirfadlayaasha leh xirfado adag oo xalinta mashaakilka la xidhiidha waxay qiimeeyaan xaaladaha si adag, u kala qaybiyaan dhibaatooyinka adag qaybo la maareyn karo, waxayna horumarin karaan xalal cusub. Waxay muujiyaan karti la qabsi iyo adkaysi marka ay soo wajahdo dhibaato, taasoo ka caawinaysa inay maareeyaan caqabadaha shaqo ee maalinlaha ah. Saddex, la qabsiga. La qabsiga iyo furfurnaanta isbeddelku waxay u oggolaanaysaa shakhsiyaadka inay ku koraan jawi shaqo oo firfircoon oo ay si wax ku ool ah u maareeyaan caqabadaha cusub. Marka ay goobaha shaqooyinku maraan isbeddello iyo horumaro, xirfad-yaqaanada kuwaasoo si dhaqso ah u baran kara oo la qabsan kara qalabka, nidaamyada iyo hababka wax laga beddelay ayaa si fiican ugu diyaarsan inay guuleystaan. Afar, xirfadaha hogaaminta. Tayada hogaaminta sida kartida dhiirigelinta iyo hagidda dadka kale waxay qiimo u leeyihiin horumarinta shaqada iyo qaadashada door maamul oo waxtar leh. Waa muhiim in la raadiyo fursadaha doorarka hogaaminta, la qaato caqabado cusub oo aad si joogto ah u barato una horumariso xirfaddan. Shan, awoodda fikirka. Awoodda sida aad u fikirto, u falanqeyso macluumaadka iyo samaynta go'aamo macquul ah ayaa lagama maarmaan u ah xalinta mashaakilka iyo go'aan qaadashada. Fikirka muhiimka ah wuxuu ka caawiyaa samaynta go'aamo xog ogaal ah. Waxay ku lug leedahay ururinta macluumaadka khuseeya, miisaamida doorashooyinka kala duwan iyo tixgelinta natiijooyinka suurtagalka ah. Lix, maareynta waqtiga. In si hufan loo maareeyo qofka waqtigiisa, dejinta arrimaha mudnaanta leh iyo la kulanka waqtiyada kama dambaysta ayaa muhiim u ah wax soo saarka iyo guusha xirfadeed. Maareynta waqtigu waa xirfad muhiim u ah horumarinta shaqada iyo guusha xirfadeed. Si wax ku ool ah oo aad u maareyso waqtigaaga waxay kuu oggolaanaysaa inaad noqoto mid wax soo saar leh, la kulanto waqtiyada kama dambaysta ah, yareyso walbahaarka oo aad gaadho dheelitirnaan nololeed iyo shaqeed. Maareynta waqtigu waxay kaa caawinaysaa inaad kala hormariso hawlaha, dejiso yoolalka oo waqtiga si hufan u qoondeyso, adigoo diiradda saaraya howlaha mudnaanta sare leh iyo yareynta howlaha waqti lumiska ah. Waxaad kordhin kartaa wax soo saarkaaga oo aad wax badan ku qabsan kartaa waqti yar gudihii. Toddoba, barashada joogtada ah. Helitaanka fikradaha waxbarashada nolosha oo dhan iyo si firfircoon u raadinta fursadaha lagu ballaadhinayo aqoonta iyo helitaanka xirfado cusub ayaa muhiim u ah la socoshada isbeddelka shaqooyinka iyo sii wadista tartanka suuqa shaqada. Barashada joogtada ahi waa arrin muhiim ah oo ka mid ah horumarinta shaqada iyo kobaca xirfadda. Jawiga shaqada ee sida degdega ah maanta isu beddelaya, ku xidhnaanta iyo la qabsiga isbeddelada cusub iyo tiknoolajiyadda ayaa lama maarmaan u ah. Ugu dambeyn, horumarinta xirfadaha lagama maarmaanka u ah nolosha iyo shaqada ayaa muhiim u ah jawiga shaqo ee firfircoon ee maanta jira. Maalgelinta xirfadaha lagama maarmaanka ah iyo barashada joogtada ah, shakhsiyaadka u hamuunta qaba waxay u mari karaan waddooyinka shaqo si kalsooni leh. Ugu dambeyntii, horumarinta xirfadaha lagama maarmaanka ahi waa socdaal isbeddel oo awood u siinaya shakhsiyaadka inay qaabeeyaan xirfadahooda oo ay u furaan awoodooda kaydsan.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.